Now, runtu waxay tahay, Ra-iisul Wasaare, oo aan la qarin karin, tub baan ku taagannahay. Tubahaana waxaa noogu madaxa madaxweynaheenna iyo Ra-iisul Wasaare adiga oo tubahaa noo jideeyey. Korjoogteeteeda iyo gacanhayntaada iyo toosintaada iyo ka soo duldhacaaga xafiisyadayada ya runtii waxa weeyaan waxyaalaha aanu ku soconno ayay ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynaha iyo dowladda inteeda kale aan wada shaqaynaba. Runtii waxay halkaan maanta ka gaadhnay waxa weeye, Ra-iisul Wasaare, waa wax aan wada gaadhnay weeye. Dad fara badan fara badan ayaa gacan ku lahaa, oo xildhibaanadu ka mid yihiin, oo wasiirada kale ka mid yihiin, Hanti Dhowru ka mid yahay, iyo wasaaradaha qaybahooda kala duwan oo taayadu ka mid tahay ayaa horta halkaan kusoo gaadhnay. Laakiin fari kama qodna, wax badan badan baa noo hadhay oo aan doonayna inaan samayno. Now, xaqiiqada waxay tahay, Ra-iisul Wasaare, waddadaa aan soo haynay meelo bay leedahay, halmuceediyaa bay leedahay. Saddexdii biloodba marbaa dadka kan imtixaan laga qaada, adiguna aad noogu madaxtooda ka warraysa. Waxa weeyaan March iyo June iyo September iyo December iyo March next year. Sidii inan yaroo iskuul ku jira ayaan inagu bil walba ilaashanaa. Bil walba inan yaroo iskuul ku jira saan nahay baan ilaashanaa, waana imtixaanaan ku jirra wey. Bishan maxaa soo socda? Mid term exam baan idhaa. Ya markaasaan habeenkii soo jeednaayo, popcorn cunaayo sida Amerikaanka, ya aan isku soo jeednaa imtixaanka yaga. Xaqiiqadu waxay tahay, markii maanta 15-kii bisha Sebtembar aan isugu tagnay Nairobi, madaxweyne, Prime Minister, haddii aad arki lahayd dadka meesha ka soo qayb galay, xagga iyo ka soo qayb galay oo dhowr iyo 20 oo wasaarado iyo wakaalado iyo central bank cid walba ka socda, oo qof waliba diyaar yahay su-aashiisa halkaa fooda ka soo taagan tahay, leanna habeen hore o dhan baan ka wada shaqaynayni oo maalintii o dhan ka wada shaqaynayni, oo nin walba xisaabta answerkeedu garanaya. Waan idhi, adigu taa ka hadal, adna taa ka warya, taa adu taa ka nin walba wuxuu loogu gabadh walba wuxuu loogu talagalay ya ay ka shaqaysay. Xaqiiqadu waxay tahay, Ra-iisul Wasaare, IMF ku niman qosla ma aha, cid waliba way taqaanaa, and I can say that in English, everybody knows. Nimankaasi niman qosla ma aha, waa niman factual wey. Waxbaad isku og tihiin, one plus one can never be anything else but two. Ya xaqiiqadu waxay tahay inay yidhaahdeen wixii June laydinka baahnaa waa dhammayseen, weliba waxbaa ku darteen. Wixii Sebtembar laydinka baahnaa oo 5 maalmood ka hadhay waa ka soo baxdeen. Xaqiiqa weynaysa ay yidhahdeen. Wixii December in badan baad qabateen inay yidhahdeen, way qoreen, iyagaa qoray. Ya inay yidhaahdeen wixii March laydinka baahnaana jidkii fiicnaana waa ku taagantihiin, waxyaalaha qaarna waaba qabateen. Marka waxaan anagu horta soo noqonay annagoo aada u faanfaansan oo mustareexa ayaan soo noqonay, lakiin haddana waxay runtu tahay, madax Prime Minister, wax weyn baa noo hadhay. Now, waxaan maanta iibinaynaa, Ra-iisul Wasaare, waxa weeye waddankan ammaanadii baa ka dhimatay. Sidaad adiguba tidhaahdo, ammaanadii ayaa ka dhimatay. Dowladda in la aamino, wax laynagu aamino, inay dadkeennu ina aaminaan baa dhimatay. Waxaan markaa aan marti kaagana kugu daba soconnaa arrintaadaa, ha layna aamino, ha layna aamino. Waxaa lagu aaminayaa, sheekhaa yidhi, Sheekh Cali, wixii lagu dhiibo in lagugu aamino, ama qowl ha lagu dhiibo ama maaliyad ha lagu dhiibo, ha lagugu aamino, dabeetana waa lagu sii aamini. Xaqiiqada saddexaad waxay tahay, Ra-iisul Wasaare, maanta World Banku $140 milyan inay ansixiyaan oo guud, 18-na baarlamaankooda boardkooda ansixiyey, 80 baarlamaankooda ansixiyey, 40-na iminka lagu jiro oo appraisalkii la wado, 20-ka kalena appraisalkoodii lagu jiro, laakiin la isla gartay in intaa Soomaalida la siiyo. Sababtu waxay tahay waxa weeye aaminaadda ayay tahay, waa aaminaadda. Xaqiiqada waxay tahay lacagahaasi ka imanaya institutionkaan isna dhaqaale IDA la yidhaahdo, waa markii ugu horreysay waddan arrears ku jira ama dayn ku jira meesha daaqada la yidhaha, meesha World Banka daaqadaha lacag laga siiyo dad arrears ku jira, waa markii ugu horreysay wey. Marka really waxaan ku faraxsannahay bay tahay, laakiin fari kama qodna. Waxaa kaloo xaqiiqadu tahay waxa weeye in EU-da ayadna waa markii u horreysay oo miisaaniyad kab loogu sameeyo waddan arrears ku jira. Ya miisaaniyad mashruuc waa laguu sameyno, mashruucu buur meeshaad qotay ku xidhan yahay, waddadaad samaysu ku xidhan yahay, lacagta dabada haysa, laakiin lacag lasoo qaado miisaaniyad lagu dhex daro waa markii ugu horreysay weeye.
Sababtu waxay tahay marka waxa weeye hoggaanka toosan runtii ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo aaminaadda wixii lanagu aaminay aan sidii lanagu aaminay ka soo baxnay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye aaminaadda in aan sii wadno ayaa loo baahanya. Waxa ka sii qaalisantaa in la yidhi lacagaha aan idin siinayno systemkiinaan soo marinayna. Ma dhicin ya la systemkiinaan soo marinaynaa, accountskiinaan ku kalsoonnay. Macnaheedu wey accountskiina, dadka ka shaqeeya systemkiina sidaa usoo falcelisaan waa ku kalsoonnahay. Yani waxaa jira dawlado waaweyn today oo aan arrintaa weli haynin ayaa jira. Waan talagalsannahay. Ra'iisul wasaare, heesee halkan laga qaaday mid baan kuusoo qabanaya. Waxaa ku jirtay: "Dheeraad nin doonow, dhaqankii xumaa iyo adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heensaday, dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhoweyn jiray, dhaar baa ka taallo dhici dooni mayso, adna teelaha i dhigan." Ya marka daahfuraantu taasay iyo calaamad u ah ay ku guntan tahay